Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu tacsi u diray golaha baarlamanka, golaha guurtida, shacabka Somaliland, guud ahaanba golayaasha qaranka Somaliland, qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo asxaabta uu ka baxay marxuun xildhibaan Maxamed Barkhad Migane Xamaal, oo maanta ay bishu tahay 30-kii bishii saddexaad 2015-ka ku geeriyooday magaalada Boorama. Madaxweynuhu waxuu marxuunka ku tilmaamay mas-uul qaran oo muddo dheer kasoo shaqaynayay danta ummadda iyo danta qarankana, kana mid ahaa odayaashii ka qayb qaatay nabadeyntiiyo dibudhiskii dalka, door muhiimana ku lahaa xeerdejinta dalka. Sidoo kale marxuumku waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii horeeyey ee dalka uu yeesho oo ilaa wakhtigan ka mid ahaa golaha baarlamanka ee Somaliland. Madaxweynuhu waxuu marxuumka Alla uga beriyey inuu naxariistii Jannatu Fardowse uu ka waraabiyo. Golaha baarlamaanka, golaha guurtida, shacabka Somaliland, guud ahaanba golayaasha qaranka Somaliland, qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii shacabka Somaliland uu ka baxayna uu samirye iibaan ka siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.